Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar.
Qaran wax la yidhaahdaa horta meeshaa ma yaallin, awalna may oolin, haddana ma yaallin. Maamulkii yaraa ee kabkabka ahaana Muusaa kala diray.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ama argagixisada iyo dadka Somaliland ku duulan baad la jiraysaa, ama qarannimada iyo qadiyadda Somaliland baad la jiraysaa. Waxaan leeyahay, haddaad ka dayn weydaan qarannimada Somaliland docodocaynta, Garow waanu hablaa kula sheekaysan doono, wallaahi haddii loo baahdo.
Haddii aanay ogaalkii hadlayn ama itaalkiisa arrin lagu ajaray, ruuxu waa ku indhabeela. Ilmahaa yaryar ee Muuse ku ajaran, ilmahaa yaryar ee Muuse ku ajaran oo aan ogayn halka ay sartu ka quruntay. Inta aanan hadalkooda gelin oo aanan kelmataynkii aan ugu talagalay dhihin, waxaan rabaa inaan horta ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo xasuuqii 26 jirsaday, 26 maalmood jirsaday ee ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weji kaleetood ayuu yeeshay oo weliba si xowli ah dadka loogu sii xasuuqayo, lagu barakicinayo oo looga dhigayo qaxooti. Ciidamada argagixisada ee Somaliland ay ku soo daabulaysay waqtiyadii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, shalay ayay waxay ku kaceen dhaqankii ugu xumaa ee xasuuqa loo adeegsan lahaa, qaabkii xasuuqa loo adeegsan lahaa oo shaati kaleetood loo soo geliyey. Qaar madaafiicdiiba ka daranba, qaab madaafiicdii ka daran ayay ku kaceen shalay. Ummad kasta markii loo taag waayo, dadka markii loo taag waayo ee dhan kasta ay ka soo jeestaan ee awooddooda la wiiqi waayo, nolosha ayaa lagala dagaalamaa, nolosha ayaa lagala dagaalamaa. Nolosha ugu horraysa ee bini'aadankuna waa biyaha la cabo. Bini'aadanku hadduu biyo waayo, nololi uma dambayso. Ciidamadii Muuse Biixi oo keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo duleedka magaalada Laascaanood jooga, shalay waxay duugeen oo ay burburiyeen xaruntii ceelasha Nugaal INC. Halkaana waxay ka afduubteen laba ka mid ah shaqaalihii Nugaal INC. Muuse Biixi reer Laascaanood markii uu u taag waayey ee tabar u waayey, si walba u xasuuqay, hoobiye la dhacay, BM la dhacay, kaarayaal ku duqeeyey, dhashiikaha, BKM-ka, aakaha, bamka, mid kastaba ou geesaha kala soo galay, ay waxaasoo dhan dhinac isaga leexiyeen oy awooddooda bannaanka soo dhigteen. Wuxuu yidhi markii ugu horraysay, war dadku horta masaajidday ku dhuuntaane, masaajidda ha lagu duqeeyo. Masaajiddii uu ku duqeeyey waxba waa ku qaadi waayey. Wuxuu yidhi ganacsiga ha la burburiyo, ganacsigiiyaa la burburiyey, waxba waa ku qaadi waayey. Wuxuu yidhi xaafadaha ha la burburiyo, xaafadihiyaa la burburiyey, waxba waa ku qaadi waayey. Wuxuu yidhi layrka ha laga damiyo, layrkiyaa laga damiyey, waxba waa ku qaadi waayey. Alultimo wuxuu yidhi, war dadkaanu la-ad diide oo Laascaano ka bixi diide, yay waxba karsan, waxba yay karsan, raashin yay waxba karsan, ee ceelka ha laga burburiyo. War Muusow, waxyaabaha aad samaynayso waxa bila'aadannimadu qabto ma aha. Haddana ninka ragga ah dagaal kastaa haddii uu galo inuu meel uun guul ka keeno ayay ku wacan tahay. Laakiin masaajidaad duqaysay, guul ku keeni weysay. Ganacsiyaad dumisay, guul ku keeni weysay. Guryihiyaad dumisay, guul ku keeni weysay. Garaadadiyaa inaa qayaanto isku dayday, guul ku keeni weysay. Maantay biyihiiyaad joogtaa, maantay biyihiiyaad joogtaa. Horay xaruntii korontada Sool Power Ayaad burburisay ood shaqaalaheedii afduubatay ood ku sheegtay maxaabiis la soo qabtay. Haddana xaruntii Sool INC ee ceelashii biyaha ayaad shalay burburisay ood shaqaalaheedii afduubatay, haddana guul ku keeni maysid. Ninka ragga ah hadduu dhowr khibradood istimcaalo, waxaa loo baahan yahay hal khibrad inuu faa'iido ku keeno. Laakiin wax kastood qabato, dhallinyaro yaryar oo caraysan oo iskuulle ka soo baxday ayaa tacabkaaga tacab shiidle ka dhigo, tacabkaaga tacab shiidle ka dhigo. Wax kasta hadday tacab shiidle kaa noqdaan, wax kasta hadday tacab shiidle kaa noqdaan, ceeb ayaa ku soo wajahaysa. Caalamku waa kula dagaalamayaa, shacabkaaguna waa kugu kacayaa. Waayo, khibrad kasta ee aad tustoo tidhaahdo maantay khibraddan ayaan reer Laascaano ku soo afjaraynaa, waxay noqotaa cas dabaylu qaaday, meel cidlaa ayaad ka soo roogsataa. War dadkii madaxa ka duqaysay oo waxba ku keeni weysay, oo magaaladii ku damisay, mugdi ka dhigtay si aad ugu soo dhex dhuumato oo waxba ku keeni weysay, oo ganacsigii burburisay oo masaajidii ku duqaysay, maantay ceelashiyaa duugtay, ayadana waxba ku keeni maysid, hal xabbo kuma keenaysid. Horta beeshii caalamka iyo adugu waa isdayseen oo ciidamadaadii mushaarkii laga goosay oo ictiraafkii geeriyo oo shacabkii iyo qabyaaladii badatay oo meel kasta ceebu kaa soo wajahday. Laakiin intaan madaxtooyada lagugu dhagax tuurin, madaxtooyada intaan lagugu dhagax tuurin, waayo qolofaad noqotay. Qofku inuu qolof yahayna waxaa lagu ogaadaa mar uun haddii oo waxbartood ay ku dambeeyaan, mar baa khibrad oo la yimaado guulaysataa. Laakiin khibrad kasta kaa guuldaraysatay, taana waxay caddaynaya inaad qolof tahay oon qof ku dabakici karta la arkin. Intaan shacabku kugu soo bannaan bixin oon madaxtooyada lagugu dhagxaamayn, intaad reer Somaliland intii ku raacsan isugu yeerto, war aniga waa igu daadatay, waa fashilmay, ee ma idinkaga tagaa meesha oo ma isxalli kartaan mise doorashaan idiin qabtaa dheh. Waayo waxaad doorasho u qabataa ma haysido, qaar baad maantay xasuuqaysaa. Haddaad doorasho qabatana Sool iyo Sanaag waa ku daayeen oo si toos ah ayaa waxaa ugu hirgalay maamulkoodii Khaatumaystay. Usha kugu sii badi maayo, mayd ayaa tahay, kusii mayd garaaci maaye, mayd lama sii mayd garaace. Intaas ayaan ku leeyahay. Intaa haddii aan uga gudbo Muuse Handaraab iyo howlihiisa, waxaan rabaa dhallinyaradii haddaayo muuqaalkooda aan idiin soo tabiyey oo ajaraa oo Muuse ku ajaran ayaa waxaan rabaa hal iyo labo inaan idhaahdo. Qofkii aan aqoontii hadlayn ama itaalkiisa arrin lagu ajaray, maalin buu ku indhabeelaa. Dhallinyaro, Muuse waad ku ajarmaysaan. Midda labaad, Garoowe ayaan hablaha kula sheekaysanaynaa baa dhahdeen. Haa, waa sax, Garoowe hablaha waad kula sheekaysan kartaan. Niman dhallinyaraa baa tihiin, intaad baxdaan oo Garoowe tagtaan hablaha waad kula sheekaysan kartaan, oo Garoowe waa dhul Soomaaliyeed, waad tegi kartaan. Cuqdad iyo calool xumana la idinkagama qabo, cuqdad iyo calool xumana la idinkagama qabo. Dhallinyar Soomaaliyeed baa tihiin, habluhuna waa hablo Soomaaliyeed. Reer Garowana waxyaabaha qaarkood ma qaataano, maatida ma dulmiyaan, maatida ma dulmiyaan. Laakiin Garoowe maamul baa ka taliya, itaal aad leedihiinna kuma tegaysaan. Waa iska tegi kartaan, waa laydin soo dhawaynayaa, wax dhibaataa la idiinma qabo. Laakiin adinkoon Muuse tuurta ku wadan ayaa tegi kartaan. Haddaad Muuse wadataan, Garoowe oo tagtaan iska daay, Garoowe oo tagtaan iska badaa. Laakiin dhallinyaradaa yaryar ee Laascaana joogta oo xaqudirirka ah ee jabhadda SNM ee argagixisada ah hor fadhisa oo iskuullada ka soo baxay ee Faqashini iyo Dhulbahante iyo Madhibaan u dhashay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool jooga ayaad u taagla'dihiin Oo magaaladii idinka saartay oo maantay Hargeyso looga bannaanbaxayaa. Fiiri bal muuqaalkan.
Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar, maaha Xamar, waa Laascaanood, waa Somaliland. Dadka ku riyooday waa Soomaaliya, waa been.
Qaran Somaliland ay leedahayna ma jiro. Maamulkii yaraa ee kabkabka ahayna Muusaa kala diray, Muuse ayaa kala diray. Maanta waa kaa Hargeysa laysku ceyrsanayo ood Burco ka qaylinaysaan. Reer Boorama gooniyay u baxeen, reer Laascaanood waa kuwaa la duqaynayo. Qaran wax la yidhaahdaay horta meeshaa ma yaallin, awalna may oolin, haddana ma yaallin. Maamulkii yaraa ee kabkabka ahaana Muusaa kala diray, Muuse ayaa kala diray. Salaadiintiisii ayaa caddaysay, adinkaa caddaynaya. Waxaan idin leeyahay taariikhdu way qormaysaa, sooyaalkay idiin gelaysaa. Walaalihiin been ha kula colloobinaha, colaadani way dhammaanaysaa. Dadkaa walaalihiin ah meel cidlaaha kula colloobinaha. Dhallinyaro yaryar oo mustaqbal leh ayaa tihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan idin leeyahay ninkaa odaga ah ee Muuse Handaraab aad u bixiseen, waxaad dhahdaan: Muusow, wixii aan hiigsanaynay waa baabi'isay. Maantay intaan reer Laascaanood la heshiinno oo hoos isku waraysanno, aan Xamar iska xaadirinno oon walba raadsanno maamul goboleed oon Soomaalinimadeenna aqoonsanno, Soomaalinimadeenna aan aqoonsanno. Maantay Soomaalinimadiinna ma taqaanaan. Waxaad la mid tihiin qof la weydiiyey reerka uu yahay ee reerkiisii intuu inkiray reer islaameed sheegtay, reerkii islaameedna aanay oggolayn. Waxaan idin leeyahay Soomaali baad tihiin, Soomaalinimada hana deeqdo, Soomaalinimadiinna u soo laabta. Waa la idin oggol yahay, colaad laydinkama qabo, saamigiinaad haysataan. Soomaali intay qaadataad qaadataan. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, wada jirku ha guulaysto. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxa aad haysaan waxba kama jiraan wey, waxba kama jiraan weeye. Muuse waad ku ajarmaysaan, dadkiina ha la colloobinaa. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media taga oo subscribe soo saara, gambaleelka furta oo naqda dadka ugu horeeya ee muuqaaladayda daawada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.